Diintu maxay ka qabtaa dadka aan muslimiinta ahayn inay gacantooda saaraan amaba ay taabtaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kalena in lagu soo qoro goobaha bulshada ay ku kulmaan amaba ay ku xiriiraan ku salli nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee? Arrinkaasina waxaan rabay bal inuu sheekha ii faahfaahiyo. Jazaak Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Waa laba masalo, midna waa salliga nabiga sala allahu aleyh alih wasalam, midna waa taabashada qur-aanka. Qur-aanku haddii aynu niraahno laa yamasuhu ila almutaharuun, labada tafsiirkii aan marinaba, ama qofkaan tahaaradii weysada iyo janaabadii iyo qabin aan dhahno, ama tahaaradu qofkaan muslimka ahayn weeye dhahno, midkii aan dhahno inal mushkul najasun aan ku fasirno, labada waxay tilmaamayaan qur-aan khaalis oo keligii gaal gacanta inuu geliya looma ogola. Dabcan waa haddii la awoodo, ama islaamka iyo diinta islaamku sultaankeeda iyo xukunkeeda iyo maamulkeeda iyo taladeedu ay socoto. Haddii laakiin qur-aankii wax kale ku lamaan yahay oo tafsiir ku lamaan yahay oo kol luqadaha ku tarjaman yahay, way qaadan karaan. Kaa inay qaadan karaanna nabigu alay salaam bishii sanadkii lixaad ee hijrada heshiiskii Xudaybiya uu la galay reer Quraysheed waa kii u gacan banaanaaday dunida kale inuu la xaalo oo la hadlo. Waraaquu qori jiray madaxda gaalada uu qori jiray diinta ugu yeerayo. Hadal hordhacana way lahaan jirtay, aayado qur-aanana waa ku lamaanaan jireen, ya ahla kitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Halkaasaa laga gartay qofka aan weyse qabinaya gaalkuwa haddii uu tafsiir leeyahay sharxaya macnihiisa waxan ama wax kale ku dhex qoran yahay qur-aanku way qaadi karaan. Laakiin qur-aan saafiya hadduu yahay asalku gaalku inuusan qaadin, dhul gaalna aan la geynin waayo. Su-aasha labada nabiga salligiisa alayhi salatu wasalaam, nabiga salligiisu sala allahu alayh ali wasalam waxay ka mid tahay acmaasha khayrka badan iyo cibaadaadka la sameeyo. Khayrka in la isxasuusiyaay arrin wanaagsan wey. Haddaba masaladu haddii ay tahay in nabiga la xasuusinayo oo dadkii qofkii soo gala ama arkaay salligii nabiga alay salam ama wixii kale khayr ahaa ama dikrigii la xasuusinaya, arrin wanaagsan wey. Waxaan saa leeyahay arrin baa laakiin jirta Soomaalida dhaqankeeda ka mid a in nabiga ku salli lagu aamusiiya dadkaa jirta. Soomaalida markuu hadlayo qofku ee qofka hadalka inuu ka qaato uu rabo ama qofku aamusiye rabo, siyaaqaabo badan bay maraan oo sheekooyinkooda ah. Qaar wuxuu yidhaahdaa salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Calaykum asalaamta aad leedahay hadalkiibuu qaadanayaa. Qaarna wuxuu horta nabiga ku salli, marka allahuma salli sallam alayhi tira hadalkuu qaadanayaa. Arrintaas arrin habboon ma aha in loo adeegsado meel hadalka lagu kala xoogayo oo lagu kala boobayo. Kuna sallin mayna inuu yidhahdo wey qofkii hadduu xanaaqsan yaho xaalad marayo nabiga ku salli, war ku sallin mayna naga taga, waxaa weeye arrin habboon ma aha. Mal salliga nabiga alay salam sida khayr la isfaraya uu yahay, yaa sheegidda magaciisa iyo keenistiisuna maxay la weyneeyo oo meel xurmo iyo qadarin mudan lagu keeno ay tahay. Adigu markaad qof hadalkaga xoogayso dee waxbaad ku dhacaysaayood ku boobaysaaye qadarin iyo ixtiraam maadan la iman. Qofkiina waxaad sabab ugu noqonaysaa inuusan eegin sheegitaanka nabiga alay slam sheegta iyo markii nabiga magaciisa la maqlay in lagu saliya loo baahnaa mudnaanteedii xaaladuu ku jiray uusan dareemine loo laad ku dhufto lugta ku sallaxa u sababaysa. Arrintaasi isna kuma habboona, adigana booska inaad keento ma habboona. Arrintaa ha laga daayo. Markii hadalka la kala qaadanayo horta nabiga ku sali leeyahay sala allahu alayh ali wasalam oo de meesheedii aan ahayn oon ku habboonay. Billahi towfiiq.